Ayagoon dhereg waayin oo dhacdiid iyo raaxiye ay dhiibaha raas ku jiraanu aan ladnaan u dhinaynoo dhaashanow calankeenna iyo dhulkaba ay xukumaan. Maandeeq dhay iyo xoor iyo ay dhanaanba ku deeqdo. Caanaha dhiilka nin buuxshay arrinuu dhayal moodiyo dhudhubuu isku qaadiyo dheeldheel buu ku jabaay. Baarlamaankii dhunkaashiyo dhaanwadaha qarbi doontay ee dhuungeliyey Maraykan ee dhallaankooda cadkiis iyo dhimbiilaha dabka nool bakhtiga dhuuni xalaal iyo dhaylada moodi carruurta ee dhugka siiyey cantuugay dhaafi weyday cunaha. Soomaali oo dhaxal meerta dhimata oo rajo beesha cadowgaynu dhigaanka dhan quraynu ka jeedno dagaalkii dhibtalaa iyo dhingad aynu ku saarray inay dhiigii cabkii dhoof ka soo celiyaan oo istimaarkii dhulkeenna iyo ku soo laabta dhexdeenna iyo dhaqangooyo tabcaayey inay soo dhixiyaanay soo dhiraan dhiriyaanay dhufay soo galgashaanba markay dheeha wadnaa iyo naftii dhuunta joogta nafteeda. Golaa tooriga dhaatay iyo guddidii nafta dhiibtay ee dhiiratee ku dhaqaaqday geeshka ciidda u dhaarsani oo dhabarkaynabayeen iyo dhukuskooda arkaayo show intaa dhowranayay garbaduub dhuya xooggu habeen uu dhab u siiyey. Wasiirkaa aan dhababnay, wasiiradaa aan dhababnaynu dhufanaynu Oktoobar dhacamaa u adkaynay. Marka aan dhanka eego wixii ay dhigayeen iyo dhaawacoodii wax maaha. Mar uunbay dhacayeenoo muddadoodu dhammaatay kursigaad ku dhaliisho dhan intaad uga tuurto mid kaleeta dhigaysa. Ilmihii aan dhicisayn ee sagaalkiisii bilood iyo usidkiisii dhammaaday ee caafimaad ku dhashaana dhabta hooye ku haysee dhabarkun kama saare dhulkay daadihisaadoo dhaqaaqaa la baraadoo maruunbuu isdhuftaa. Wax dhibaatiyo hoog iyo dhabanhays iyo yaab iyo dhakafaar laga qaaday dhaqaalaha waddankeenna ee dhaliishiisii badnayd qabyadeenna dhantaalan ee dhaxamaha iyo tuugta iyo waraabaha dhukusaaya iyo dhowrta soo hulanaysay arrinkeennan dhagaala ee sida dhoobo walaaqan ee dhalla loo fuli waayey dhadigoodka sidiisiyo wax ka yeelay dhufaanka ee dhulka ceebtii ka buuxdiyo xumaantoo dhan dhigaayey. Raggan dhayda cabbaaya ee dadka dhiigga ka nuugay ee dhisan een cidi dooran een weligood dhac ahayn ee halkaasuun dhacadiida een dhanna nooga kacayn ee dhalanteedka xafiiska iyo dhisinkeer qushigood iyo qaynuu dhaafsan tastoorka iyo la dhex taagan qabiili ee dhuungalaa cadowgeenna iyo taajiriinta ku dheehan ee masaakiinta dhifkeediiyo la wadaaga dhunkaasha. Khudbaddan dhanna ceeb iyo ku lahayn wax dhimaal abtirsiino nin dhaatay tolla yaa dhamaslaa dhacii geel iyo qaadka warmuhuu isu dhoobtay dadkii laysugu dhiibay naxligii isu dhaanshay iyo dhidhkii reer hibir saartay. Xaqa uu dhambalaayo runta laysma dhaliile eh dhabta uu ku hadlaayo dheel arooryo qabow iyo inkastuu dhaxan joogo murtidiisa nin dhuuxay oo dhadhashaa qalbigiisa dhamacay ka shidayso dhawaaqa waanada fiican isagoon waxba dhaafin waxbana ay ka dhinayn uu noo dhammeeyo Siyaad ee maskaxdeenna dhacsiiyo nimankaa dhibsanaya een dhagu raaricinaynin ee ku dhandiidsanaya sacabaan dhabahayna dhanka soo tumaya dadku yaanu ku dhaadina dhoosha nooga qoslaaya taraasfeer midu dhoofa iyo mid dhijaajba aan siino oo dhulka aan ka kaxayno iyo midaan jeelka u dhiibno iyo midaan tiirka ku dhaabno oo laga toogto dhafoorka haddii aan la dhex qaadin oon dhabanaano laxaadle iyo aan dharbaaxa ka muuqan oynaan ka dhammaynin xafiiska Siyaadow dhismaheenna iyo dhaqankeenna guduu dhutis hoosta ka gaabsha iyo dhaduunbaa ku hawaarta. Inkastaan ku dhammaano hanti hawsha wadaagta dhexda aynu u duubno oo guntiga dhiisha ka yeello oo dhammaanteen isu raacno oo dhididku uu natifleeyo. Xadhig bay nagu dhaadan oo inaan dhiirinna mooye ee dheerayn mayna tallaabo dhudhunkayna hayaan dhurwaadaynu xaraynay ee dhulka hooyo iyo ciidda iyo dheemanteenna iyo luulka af muggii wax dhammayn iyo dheri maalin ka doortay. Dhidarkii ka yaraa iyo waa dhambaal walahay wuxu dhiiban jireen qasnadii la dhuraaye dheecaankeennii la eeday waa intii la dhamaysay ee shubanayay dhankooda.
Dhullixii istimaarka iyo dhukay weeye madow, waa dhadhaare gumaysi. Waanadaad u dhigaysiyo wuxu dhaadhici maayo, waa dhaguuga yihiin. Ilaahay baa ka dhammaasay dududhooba aboor iyo dhalana eeba ma duursho, dhagaxna kuu damqan maayo, dhaami maayo sidiisa sida dhuuryada haadkay iimaanlaa ku dhasheen. Ha ku daalin dhagoole oo doqonimaha dhowrane, dhuugga geela ka saar, afartaa dha ka siiyey oo dhammeeyo iska dhaafay, kana aad u dhegayso. Runtaan dhaaxa u sheego weligeedba ma dhaado oo dhoohanay kuma toosid ee dhinac bay ka dustaa. Marka aad dhimataan ee dhammaataan dabadeed, adigoon dhacsanaynin wixii dhaafay shalayto ayaad hibataa dhaxalkiisa. Haddii dheeliga awrtana dhaqsa loo qaban waayo, dhabbaduu ku ridaa asagoo dhanu jiifa oo aqalkii dhulka yaallo oo dhoonhoraad iyo weelkiiyo dhikilii kala gooyey oo dhammaantii burbushay oo dhacay baa la arkaa. Siyaadow ha dhaliilsan oo markaana ha dhaafin, bal intuu dherer leegyahay dhugmo hoose u yeelo. Ayaan gabaygii ku dhameeyey.